Saaxiibayaal, maadaamuna hadda muddo badan aan inaga maqnaa, kulley sababaa inaga maqnaa waa fahmi kartaan oo ah inaad hadda kala fahteen wuxuu airdrop yahay oon maanta aan inii sharaxaynin. Sidoo kale airdrop ii sheegay si task loo qaato, sidoo kale sida withdraw loo sameeyo. Marka dhalinyaro, hadda maanta airdropka la qeybiyey wuxuu ahaa airdropkii Major. Marka maanta insha Allah waxayna tusi sida airdropka Major loola baxay. Marka dhalinyaro, inta ii sheegay ayna videoga bilaabin, waxaad igu caawisaan ood igu dhiirigelisaan inaad channelka YouTube-ka subscribe i saartaan, sharena i saartaan, sababtoo intaasi dhiirigelin iyo moraal bay noqon. Inkastoo waayaan inaga maqnaan, iga yar raali noqda dhalinyaro. Sababahaan inaga maqnaan inaad wax fahanteen baan jeclahay. Sidoo kale channelka Telegram nagula soo beer. Mataqaanaa dhalinyaro, linkiga wuxuu yaalaa qeybta commentigu yaalaa, maadaama uuna soo dhigi karin linkiga xagga commentigan soo dhigay. Marka dhalinyaro, channelkan keliya anugu dad badan ma rabo, keliya 1400 oo qof oo update walba aan ka dabageeyaan, magaranaysaa, insha Allah haystaa. Qofkii garanayana waxaan u malayn inaan ahay qofkii koowaad airdropkii koowaad ee Hamster. Sidoo kale airdrop ka sii horreeyo Notcoin ka hadlay baan ahaa. Marka dhalinyaro, hadda insha Allah waxayna tusi doonaa sida airdropkan Major loola baxo. Marka airdropka Major maanta insha Allah aniga 200 oo kun, 200 oo coin bas siiyey. Marka waxaan u malaynayaa oon jeclahay youtuberagii waaweyn oo wada Hindiyaan, Ethiopian oon arkay iyagoo coin yari la siiyey. Marka aniga 300, maanta 200 oo la isiiyey waan iskaga farxi karaa, sababtoo ah qiimaha pre-marketka aan suuqa ku arko baana macquul ahayn. Waa $2, $2 iyo coinka la isiiyey haddii la xisaabiyo $400 bay noqon insha Allah. Marka dhalinyaro, hadda ani wada aragtaan rankida 1.4 baan ku jiray, 1.6 milyan oo balansigeena waa aragtaa coinka shaqaystay. Marka dhalinyaro, ani waxaan keliya daacad u ahaa hal maalin kama baaqanaynin xaggan. Waana aragtaa wax task aynuna maanta yoolin, keliya labada taski una ii yaalaan maanta oo wax task intuu airdropka socday aana ka maqnaanin. Markaa dhalinyaro, ii sheegay markaad la baxayso meesha airdrop ku qorantaad ku dhufan. Markaad dhalinyaro ku dhufato, hadda wakaa waxaa la siiyey 216 coin baa la siiyey. Marka 216 coinna qiimaha kusoo pre-market ku yaala hadduu sax noqdo, kulley waan arkay airdropyaal badan oo pre-market qiimaha kusoo galeen qiimo kasii yar oo ka liita lagu keenay. Marka hadda aan dhalinyaro waa artaa TON transaction waan sameeyey, Invite friends waan sameeyey. Kulli horta waxaan aaminsan invite friends inaan dadlan dad aan waxba la igu siinin, sababto ah aniga linkigayga ilaa 15 qof soo raacday, 15-ka qofna mayna isticmaalin saan u arkay, sababtoo ah commission faa'iidaba kama helinba. Taskiga wakaa waa lay saxay, achievementiga waa lay saxay. Wuxuuna iga qabaa hadda haddaan xisaabiyo 2 TON buu iga qabaa oo meelaha adugu $11 qiimaheedu noqonayso. Marka dhalinyaro, ani mid liigu abaalmariyey hadda 200 ee coin ii siiyey, sababtoo ah rag intan oo dhan loo wada saxay oo waxaan arkay 36, 30, 20 la wada siiyaan arkay. Marka ani sababta 216 la ii siiyaan fahmi waayey. Marka ani sababta liigu abaalmariyey waxaan u malaynayaa statuska baan ku soo, ma garanaysaa, maalin walba soo dhigi jiray. Hadda statuskii iyaga haysta, maalin walba statuska waan soo dhigi jiray, sababta statuska inaan sawirkaas kusoo share gareeyo, maalin walba sawirkooda aan ku share gareeyo, waxaan ku helayey 5000 oo coins baan ku helayey. Markaa dhalinyaro ii sheegay, waxaad ku dhufataa okay baad dhihi. Okay dhalinyaro, markaad ku dhufato, markaa laba wadaa jirta. Halkan waa wallet Telegram. Wallet Telegram waad ku saaran kartaa. Marka kaliya wallet Telegram dhalinyarta Soomaalideena ee Ethiopia, dowladdeegaanka Soomaalida ila joogta Ethiopia, yaana dhihin gaalada, dhalinyarta dowladdeegaanka Soomaalida ila joogta baa kula bixi karta. Sidoo kale exchange markaa dhalinyarta waxaan iyaga u leeyahay way kula bixi kartaa, sababta iyaga wallet Telegram baa u dhib yar ugu easy, maadaama Soomaaliya aan loo ogolay. Marka dhalinyarta Soomaaliya iyagu xaggan bay kula bixi. Sidoo kale kii Ethiopia ila jooga exchange marka exchange dhalinyaro verified baa lagaga baahan yahay. Marka hadda ii sheegay aad ma garanaysaa aad exchange-ga aad ku dhufato, okay, continue baad dhihi. Waxaad dooran dhalinyaro ii sheegay exchange-yada intaan verified ka haysto dhan waad kula bixi kartaa. Marka hadda anigu kanna waan ka haystaa, kanna waan ka haystaa, intaba waan ka wada haystaa. Laakiin hadda dhalinyaro Bybit baan kula, sababtoo Bybit waa airdropyaasha u dameeyey X-Empire oo kale 500,000 oo la isii kan kula baxay weeyaan. Continue baan dhihi. Okay, exchange required waxaa lagu leeyahay hadduu verified leeyahay baad kula bixi kartaa. Marka create account baa lagu leeyahay. Marka waxba samayn mahayno, anu waan haystay, yes I have it baan dhihi. Marka waxaa lagu leeyahay ka titooniso maarta calaamad danger baa lagu saaray, waa inuu verified micnaheedu ku ahaadaa. Yes, I have it baan dhihi. Kabacdi waxaan tegi ii sheegay Bybiteydaan tegi. Dhalinyaro, okay, waa okay. Binance weli marka airdrop Binance laguma soo shaacin, laakiin okay, Bybit, Geta intaa waa lagu soo shaaciyey.
Marka ani Bybit baan dooran. Hadda markaan Bybit ii sheegay saa usoo galay, marka koowaad waxaa laiga baahan yahay bay ahayd. Aan eegno marka koowaad. Marka koowaad halka waa UA address weyn. Marka halkan ii sheegay, tusaale ahaan ayna tuso, aan kusoo noqono. Yes, I have it baan dhihi. Halkan marka koowaad, dhalinyaro, waxaa laiga baahan sumarity Bybit UID baa laiga baahan. Marka Bybit UID ga, dhalinyaro, hadday verified ku tahay weeyaan, waxaad ka heli, waxaad ku dhufan profilekaad ku dhufan, dhalinyaro. Profileka maa ku dhufatay, akoonkaaga waa inuu verified ku ahaadaa. Marka waxaan ku dhufan, dhalinyaro, calaamada yara copy aan ku dhufan. Markaan saa usoo koobiyeyso UID-gayga, waan kusoo laaban. Kabacdi paste baan dhihi. Halkaa major address baa laleeyahay. Hadda waxaan imaan markaa addresskii baan soo koobiyeysaneynaa. Xaggan baa kasoo dheh, dhalinyaro. Marka hadda baa kasoo dhaho, waxaan imaan assetka baan ku dhufan. Kabacdi Bybit xitaa, dhalinyaro, waxaad ka qaadan kartaa Mastercard baad ka qaadan kartaa. Anoo Bybit Mastercard waan ka haystaa. Deposit baad ku dhufan. Marka Mastercardna qofkii $100 meelaha u transaction sameeyey baad heli karaa. Mastercardkuna wuxuu kaa caawinayaa inaad ii sheegay PUBG haddaad ciyaarto, haddaad FIFA PES aad ciyaarto, waxaas dhan dee coinka aad iskaga bixin karto. Halkaa waxaad ku qori major baad ku qori major. Kabacdi, dhalinyaro, markaad major qorto, wakaa uu kusoo baxayaa. Majorkii baa saa usoo daran. Networkii waa TON keliya, TON buu maadaama ku dhisan yahay ayo. Okay iska dhe. Kabacdi, dhalinyaro, waxaan sameynayaa, ii sheegay, addresskan koobiyeysan. Addresska wakaa, dhalinyaro, address wakaa, calaamada copy baan ku dhufan. Addresska markaan soo koobiyeyso, qoraalka dheer meeshaas waa nabi, paste baan dhihi. Haye, xaggan memodaan usoo degaynaa, dhalinyaro. Memodana waa halkan, dhalinyaro, waan kusoo noqonaynaa. Waata hadda, dhalinyaro, calaamada copy baan ku dhufanaynaa. Calaamada copy markaan ku dhufano, memoda soo koobiyeysano. Markaa, dhalinyaro, paste baan dhahaynaa. Kabacdi, dhalinyaro, waxaad ku dhufanaysaa send baad ku dhufanaysaa. Saas baa, ma garanaysaa, lagu xidhay. Marka ay exchangeyaasha kale haddaa verified ka haysto, iyaga laftigooda wadada waad mari kartaa. Marka hadda send baan dhahaynaa. Marka, dhalinyaro, somarity you pass KYC baa lagu, waa inaad baastaa KYC da. Sidoo kale waa ii sheegay UID-gaaga, UID-gaaga waa inaad iska saxdaa, memada waa inaad iska saxdaa. Marka hadda memada way saxan tahay aye, iyo addresskana qb baa u dameysa, addresskana wuu saxan yahay. Okay, UID-gan iska saxi, maadaama coin aan usoo dadaalay inuu yahay. Haddaan waaye dee madaxa inaan waasha bay u dhowdahay. 18 20 u dameysa, waa sax. 18 20 s confirm baan dhihi. Deposit in program now will be ready for list on the November 28-deeda. Marka, dhalinyaro, saas baan ii sheegay, hadda ku dhammaynay. Okay baan dhahaynaa. Marka wakaa, dhalinyaro, hadda claim waan dhahsaday, ii sheegay processing bay leedahay. Marka, dhalinyaro, ii sheegay keliya anigu waxaan soo dhigaa airdropyaasha macquulka. Marka waxaan oo airdrop ahaana, dhalinyaro, airdropyaashana waa inaad hal meel ku gurataa. Marka, dhalinyaro, wakaa waxaas oo airdrop ahana waa intaan hubo 100%. Hadda Hamster waan ka qadeeyey, Citizen waan ka qadeeyey, Rocky Rabbit waan ka qadeeyey, Cats waan ka qadeeyey, Notcoin waan ka qadeeyey, Xempire waan ka qadeeyey. Hadda intan kalaa weli dhiman oonan ka qadeynin. Insha Allah gamesna waan ka qadeeyey, oo markaa hadda wejigii labaad buu marayaa. Hadda haddaan insha Allah video aan inigu yar daro games, isaga laftigiisa, dhalinyaro, waad ka faa'iideysan kartaan, sababtoo ah dhalinyaro waa busy. Marka isaga insha Allah video kalaan kaga soo hadli. Dhalinyaro, games hore waan uga qadeeyey. Marka waxaa coinkii la iga reebay baan wejiga labaad baxaya, waxaana ka dhiman 20 cisho insha Allah. Isagana seedna waad aragtiin, bowsna waad aragtiin, oo kale harom drop. Sidoo kale, dhalinyaro, Blum waa inaad ka qadeysaan. Tapswap, Tapswapna, dhalinyaro, insha Allah hadda haddaan iniga wada gaadhsiiyo oon hal video iniga wada dhigo. Join community baan iska dhahaynaa. Dhalinyaro, airdropyaashii wada busy bay maanta ku wada jiraan. Nagadaa, dhalinyaro, waxba ina tusi maayo. Keliya waxaan rabay inaan ina tuso hadda levelkan marayo inuu meel fiican marayo. Blum oo kale rag waxaan arkay dhahaya waa xaaraan baan arkayay. Marka dhalinyaro, waxaan xaaraan maaha, inaad ka faa'iidaystaan baan insha Allah jeclahay. Channelkan Telegramna insha Allah nagula soo biira.
Sidoo kale haddaad airdrop u bareedho inaad ka shaqaysato, waxaad samaysaa, dhalinyaro, afar Telegram meelaha soo dejiso. Hadda shantoodaa somaarti iga waa afar iyo shan Telegram somaarti. Shantaa Telegram, dhalinyaro, waxaan ku isticmaalaa Boost. Insha Allah linkiga shantoodana waxaan idiin soo dhigi doonaa. Horta kan isaga waa originalkii, kana duplicate baan kan ka kiciyey, kana linkigiisa iyo kan linkigiisa iyo kan, saddexda linkyadoodana waa idiin soo diri doonaa. Keliya waxaad ku samaystaa shan qof oo xaafadda kuga jirta lambaradooda, Soomaalideenana Telegram ma isticmaasho, lambaradooda ku samayso. Kabacdi ega tusaalaha Boos oo kale, Boos kan wuu igu jiraa, kan wuu igu jiraa, kan wuu igu jiraa, kan wuu igu jiraa. Dee Boos insha Allah si fiican baan uga qadayn doonaa. Marka wakaa, dhalinyaro, wuxuu wax weyn maaha. Waqtigiina ha iska luminina intaad chance haysato. Keliya waqti badan kaagama baahno. Hamster waan ogaa inuu waqti inaga cuno, waqti inaga cuno. Wallaahi billahi waxaan aaminsanahay inaan lacago kale ku shaqeyn lahaa, sababtoo ah maalin walba taski haddana de waa ku inagu dayay. X-Empire baa sharaf lahaa oo Notcoin baa sharaf lahaa. Insha Allah maajoorna waan arki doonaa. Markaa dhalinyaro, mahadsanidin. Sidoo kale channelka, dee channelka kusoo biira, sidoo kale dee subscribe inoo saara YouTube-ka. Dhalinyaro, dee moore dhiirigeliya. Ininka un baan inagu noolahay. Aniga YouTube maanta lacag kama heliyo, kama qadeynayo. Ininkan insha Allah wax walba inii soo bandhigay wixii update oo dambe, inkastoo maalmahan aan inaga yar mashquulay oon xirfad aan yar baranaya aan ku mashquulay. Insha Allah waan salaamayaa dhalinyaro, rajo khayr baan idin.